Siyaasi Axmed Muumin Seed oo ahaa wasiirkii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo u waramayay warbaahinta kala duwan ee Somaliland ayaa soo bandhigay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey guulaha iyo horumarka ay gaadhay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku tilmaamay xukuumad soo bandhigtay waxqabad ballaadhan.
Maanta waxaan jecelahay inaan warbaahinta la wadaago guulaha uu soo hoyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, muddadii koobnayd ee uu xilka hayay. Tallaabooyinka uu qaaday baan doonayaa dhowr inaan yar dul maro. Runtii madaxweynuhu intii uu joogay wuxuu nabadeeyey, isku keenay ummadda reer Somaliland bari ilaa galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu muddadaa uu xilka hayay tallaabadii ugu horreysay uu qaada waxay noqotay inuu qarameeyo ciidamadii madaniga ahaa ee ka bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamadaasoo dhannaa ilaa 6000 oo askari. Maantana waxa weeye waa ciidan qaran oo u tirsan ciidankeena. Madaxweynaha tallaabooyinka qaada waxaa ka mid ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu joogay wuxuu ku dhiiraday inuu mishaarka u kordhiyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddadii uu joogay muxuu ahay go'aamiyey in mishaarka loo kordhiyo, sanad walba wax loogu daro, taasi oo runtii ah guul ciidankana u ah, dadka reer Somaliland u ah, maadaama ciidanku ay ka mid yihiin kuwa aynu ku seexanno ee nabadgelyadeena sugaya, in ay caruurtooda waxbarasho u helaan oo ay waxay qaadanayaan wax ku filan u noqdo. Waa arrin runtii tallaabo uu hore u qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iyadna wax la taaban karaa ah, madaxweynuhu markuu xilka la wareegay wuxuu tira koobay ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii markii hore ahaa jaantay waran ama ciidan ama caagluhu badnaa, ayuu wuxuu tirakoob u sameeyey ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta la garanayo askari kasta oo ka mid a ciidanka qaranka, ama ha noqoto boolis, ama ha noqoto asluub, ama ha noqoto nabad sugid, ama sirdoon ha noqotee, inuu lambaris iyo magaciisa la garanayo iyo halka uu joogo iyo ciidanka uu ka tirsan yahay. Taasina waxa weeye runtii waa arrin u baahan in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa lagu hambaliyo. Waxa iyaduna aan runtii tallaabooyinku madaxweynuhu qaaday ka mid ah, waxaad ogtihiin degmada Ceel Afweyn oo muddo 14 sano ah, aan ka badan 14 sano dagaal ka socday gudaheega, oo dad isku abtiya, ilma adeera, inan iyo abtigiya, walaala-ah, muddo 14 sano ah uu dagaal ka dhex socday, ayuu madaxweynuhu 2 bilood ugu horreeyey ku nabadeeyey. Xukuumad kastaba ay runtii hay hawl ka gashay, laakiin aan ana dhammaan, ayuu labadii bilood uu joogay muddadii u horreysayba kusoo afjaray. Taasina waa guul usoo hoyatay ummadda reer Somaliland, waana arrin u baahan in runtii iyadana aynu muxuu ah hoosta ka xariiqno. Guulaha uu runtii madaxweynuhu soo hooyey ee aan doonaya maanta inaan bulshada la wadaagno waxaa ka mid ah nabadeyntii Ceel Afweyn, nabadeyntii Ceerigaabo gobolka Sanaag, oo uu madaxweynuhu runtii gogol dhigay, nabadeed u dhigay. Dabadeetana gogashaa nabadda ay dadkii walaala ahaa ee muddada kala maqnaa ay halkaa iskugu yimaadeen. Waxa iyaduna guula inuu halkaa uu yimiday ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, iyo suldaankii guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid, hay halkaa isku salaameen oo iskugu yimaadeen. Waa runtii taariikh aanan abid marka hore Somaliland ka dhicin, laakiin maanta dhacday. Marka taasina waxay noqotay arrin runtii Ceergaabo arrinteedu waxay noqotay arrin runtii guula oo ay dadkii walaalahaana isku yimaadeen oo ay halkaa nabadii lagaga wada qayb galay. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in gogashaa nabaddu ay intuu jooga ay oolayso oo cid walba nabadda loo fiyo. Adduunyaduna maanta halkaynu marayno, reer Somaliland waxaynu u baahannahay inaynu deriskeenna iyo dadka jaarkeenna, dowladaha jaarkaba aynu kula noolaano si nabada oo wanaagsan iyo horumar. Marka runtii waxaan is leeyahay xukuumaddu wakhtigaa kooban ee xilka haysay qodobada ayaa rabay maanta saxaafadda inaan la wadaago. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waan kusoo koobaya, wixii xukuumadda qabatayna way ku mahadsan tahay, waxa soo socdana waynu ka sugaynaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay aynu u guntano nabadgelyo, horumar, walaalayn iyo soo dhoweyn. Aad iyo aad.